Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan aadayaa dhanka Berbera ilaa Burco ayaan gaadhayaa. Muuqaal ayaan insha Allah idin soo duubi doonaa. Waa sanadka cusub ee 2023-ka. Maasha Allah, waad aragtaan sida wadooyinkeenii loo dhisay ee loo horumariyey. Waqti aada u yar ayaad u soconaysaa magaalada Berbera. Insha Allah magaalada Berbera ilaa Burco ayaan gaadhayaa. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Wixii aan jidka aan kula kulmana insha Allah muuqaal ayaan idin soo duubaya. Daawadayaal, waxaa la galay ama caawa la geli doonaa sanadka cusub ee 2023-ka. 2023-ka bilowgiisa waxaan la bilaabanaya, maasha Allah, caawa roob ayaa bilaabmaya. Waa goor ay qoraxdu gaaban tahay. Waxaan maraynaa duleedka Shiikh ayaan maraynaa, buuraha Shiikh ayaanu ag maraynaa. Sidaa aragtaan, roob ayaa da-aya, jawiguna aada iyo aad buu qurux badan yahay. Xilligan oo kale inta badan roob kuma yaala dihi jirin, laakiin waxaan filayaa 2 cisho ka hor ayay ahayd markii hay-adda saadaasha hawadu ay sheegtay, Somaliland baan ka wadaa, ay sheegtay in ay roobab soo socdaan iyo duufaano, islamarkaana badda laga fogaado, aadna looga taxadaro. Marka maanta markaan soo marnay magaalada Berbera, lama ogolayn in badda la galo, maadaama ay roobab fara badan ay iyo dhaxan fara badan ay jirto, dabalena ay dhacayeen. Markaa toos ayaan usoo dhaafnay. Insha Allah waxaan iminka aan kusii dhowahay buuraha Sheikh. Halkan aan marayaa waa Laaleys weeyaan, magaala tuulada Laaleys ayaan areada u dhow ayaan marayaa. Insha Allah ilaa iyo magaalada Burco ayaan gaari doonaa. Xilligan inta badan roobku muu yaala dii jirin. Ilaahay awoodiisa, roobku xilli walba wuu iska yimaadaa. Ilaahayna isagunbaa awooda xilligu doona roobku keeno, ama abaar ha ahaato ama gu ha ahaato ama dayr ha lagu jiro, xilligii uu Ilaahay doono ayuu roobku yimaadaa. Maasha Allah, waa wax aada iyo aada loogu farxo. Ilahay waxaa nooga baryayaa sanadka cusub ee bilaabmaya ee 2023-ka inuu inoogu bilaabmo sanad nabadqab iyo barwaaqo iyo horumar uu inoogu bilaabmo ayaan Ilahay inooga rajeynayaa. Sideedaba sanadka ma wanaagsanaa in loo dabaaldego, laakiin keliya waa sanad aynu tirsano, aynu bilaha iyo maalmaha un aynu u isticmaalno un inaynu magaranaysaay aynu waqtigeena ku xisaabsano. Intaa wax ka badanna inaynu isticmaalno ma wanaagsana. Inkastoo aynu sanad islaamiya leenahay oo ay tahay inaynu kaa barano, haddana haddaynu isticmaalayno waa inaynu bilaha iyo maalmaha un aynu tirsano, ayna wax kaloo isticmaalin. Sidoo kale waxaan halkan aan baaq uga dirayaa reer Laascaanood oo beryahan magaaladooda uu ka taagnaa qas iyo qalalaas uu ka taagnaa. Waxaan leeyahay magaalada idinkaale aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa idin soo gaadhaya. Waxaan jecelahay sidaanu nabadgelyada aan u haysano magaalooyinka kale ay u haystaan, idinkuna inaad u haysataan ayaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay colaadaha iyo dhibaatada uu idinka dulqaado iyo khilaafka iyo safgarawaaga idinka dhex taagan. Khayr baan idin rajeynayaa insha Allah, iyo magaaladiina oo nabadqab noqota inaanu idin nimaadno ayaanu jecelahay, oo aanu dhulkiina quruxda badanna aanu ku dalxisno insha Allah. Xilli xilliyada kamid aanu idin imaan doonaa. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Halkan aan marayaa waa magaaladan yar ee quruxda badan. Waxaa la dhahaa Hudusaa la dhahaa. Waa magaalo ku taalla dawga hoostiisa ku taalla weeyaan. Dad fara badan ayaa laga yaabaa inay halkan ay marar fara badan ay safaro ku mari jireen oo ay si fiican ay u garanayaan. Waana mid kamid a magaalooyinka reer ugu caansan weeyaan. Hudusaa la dhahaa, buuraha dawga hoostiisa ku taalla. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan weeyaan, maasha Allah. Halka iminka waxaanu ka bilaabmi doonaa insha Allah, dawgii ayaa ka bilaabmaya. Xilliga uu roobku da-ayo ama xiliyadan kale, dawga Sheikh aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waa cajiib, indhaha si aan caadi ahayn buu magaranaysaa indhahaaga usoo jiidanaya. Bal daawasho wanaagsan. Halkaa waxaa ka muuqda buurihii iyo daruurihii oo madaxa isla galay. Runtii waa wax aada u qurux badan, waa sawir aada u qurux badan weeyaan. Hawada iyo neecawda ama jawigeeda meeshan ma aha mid la qiyaasi karayo xilligan oo kale. Aad iyo aad bay qurux badan tahay, green u tahay, indhaha usoo jiidanaysaa. Maasha Allah, dhulkeenna nimcadaas ayaa taalla iyo quruxda ayaa taalla, laakiin dadka badankoodu ma arkaan. Waa wax aad iyo aad wanaagsan. Koleba dad meel ku dalxiisaysid, meelahan oo kale inaad ku dalxiistid, aada usoo daawasho tagtid, aad iyo aad bay fiican tahay. Inkastoo anagu aanu safarnahay maanta aanaan dalxiis ahayn, laakiin waxaan jeclaystay haddana bal roobka daaya iyo jooga siduu yahay inaan idiin soo duubo. Halkan laba gaadhi ayaa isku dhacay, Ilaahay ha u tayasiiro. Mid baa dawga ka dhacay. Maasha Allah wey, wax aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Buuraha wadankeena ku yaala, buurtan Shiikh oo qura maaha, buuro kale jiro fara badan sida buuraha Daalo, Golis iyo kuwo kaleba way jiraan, oo runtii jawigeedu uu aad iyo aad u qurux badan yahay, goobo dalxiis oo aad iyo aad u fiicanna leh. Halkan oo kale waxay fiican tahay in laga sameeyo goob dalxiis.
In laga sameeyo aad iyo aad bay u fiican tahay oo dadku isugu yimaadaan. Ciyaaraha magaranaysaay buuraha lagu ciyaaro ayaa jira oo kala duwan oo qaabab dee casriya loo ciyaaro iyo dhul leexooyin laga dul sameeyo buuraha waaweyn baa jira. Meelahaas oo kale aynu isugu nimaadno. Iminka halkan oo kale hotel yar ayaa laga dhisay, laakiin waa la diiday nafa. Sababtana loo diiday waxa weeyaan waa bilaa parking weeyaan, parking male. Baabuurtu marka ay yimaadaan waa isku jaam garanayaan, waddada xidhayaan. Marka waa la joojiyey. Waxaa la yidhi halkan suuragal maaha, qofkii hotel dhisanaya waa in buuraha dabadooda uu dego oo uu u badheero weeyaan, dee uu kharash intuu geliyo uu buuraha uu wax macnale uu kusoo kordhiyo, laakiin waddada qarkeeda in la xidho ma wanaagsana. Magaalada Sheikh ayaanu soo galay. Sidoo kale iyadana roobka ayaa ka daaya, maasha Allah. Waxaa la sheegay in uu roobku ilaa Burco uu is haysto oo meel walba sidaa uga daayo ilaa iyo Burco intaynu gaarhna insha Allah. Bal meelaha uu roob ka daayo iyo jawigeedu sidii waanu idiin soo duubi doonaa. La socod wanaagsan. Magaalada Sheikh waa mid kamid ah magaalooyinka ugu jawiga wanaagsan uguna magaranaysa xagga cimilada ugu wanaagsan. Haddana sidaas oo ay tahay maaha magaalooyinka aadka u dhisan ee aadka loo degan yahay. Wadadu laga soo bilaabo magaalada Berbera wixii kasoo baxsan ama kantaroolka Berbera marka lasoo dhaafo ilaa inta Galooley udhexeysa oo ah kala barhka, aan odhan karo waa kala barhka Berbera, kala barhka Sheikh iyo Burco, intaa wadadu ma dhisna, aad bay u burbursan tahay. Laakiin waxaa laga sheegay in la dhisi doono oo gacanta lagu hayo ilamaa iyo inta Berbera ilaa Burcana laisku xiri doono. Intii Berbera iyo Hargeysana ay dhamaatay, safar raaxa leh oo degdegana aad ku gaari doontid markaad u baahantahay magaalada Burco ama Berbera, midkii aad tegaysidba aad si dhaqsa aad u tegi doontid. Wadaduna aad iyo aad bay qurux badan tahay. Iminka xaggan aan marayno waa la dhisay, maasha Allah. Roob fara badan ayaa da-aya oo waad aragtaan siduu ay sida uu dee u kala xidhay, waad aragtaan. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, aad iyo aad loogu farxo. Iminka waxaan maraynaa kantaroolkii Burco ayaanu maraynaa, magaalada ayaanu iminka sii gaadhaynaa. Bal magaalada gudaheedana insha Allah waxa ka jira iyo roobka ka daaya jawigeedu siduu yahay iyadana insha Allah waa idinla soo wadaagaya. Iminka waxaan soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sidoo kale iyadana waxaa ka daaya roobka, dadkuna aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan oo ay ugu farxeen inuu xilligan oo ah xilli jiilaal ah oo inta badan aanu roob di'in ay roobkan ay helaan, Ilaahay raxmaadkiisa ay helaan. Sidoo kale ay dee ku diirsadaan oo abaarihii iyo magaranaysaa wax badan iyo boodhkii uu ka nabi doono, maasha Allah. Halkaan maraya waa bridgeka weyn ee magaalada Burco ayaan imika marayaa. Hadda magaalada waa bridgeka laga soo galo magaalada, inkastoo magaalada imika ay mar hore dhaaftayba, waxbaan odhan karnaa dee centerkunbuu noqday, magaalada dhexdeeda noqday iminka. Maasha Allah, wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan, Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baa mahad leh inaynu dhammaanteen aynu marka hore Ilaahay u mahad celino, marka labaadna aynu dalkeena u duceyno iyo dadkeenaba, maasha Allah. Insha Allah magaalada ayaan idinku soo wareejinayaa. Daawasho wanaagsan.